Wafdi ballaadhan uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyneha xisbigaasi oo ay qayb ka haayeen wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo xildhibaano ayaa kormeer ku soo maray deegaanada Beer, Naqbarwaaqo, Balambaal, Geedihaan iyo Nasiye, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Togdheer. Kormeerkaasi oo ahaa u kuurgelidda kaadh qaadashada iyo wacyigelinta dadka aan qaadan kaadhka ayaa waxay ugu horreyn booqdeen deegaanka Beer, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshaweynta deegaankaasi. Fagaare loo diyaariyey wafdigu inay kala hadlaan shacabka ayaa waxaa ugu horreyn goobtaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxda deegaanka, salaadiinta iyo haweenka, iyagoona sheegay inay taageero weyn u hayaan xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye, waxa aanu kugu soo dhowaynaynaa magaalada degmadaadii baanu kugu soo dhowaynaynaa, waanaad mudan tahay adiga iyo wasiirada iyo dowladduba. Madaxweynahana salaan baad nooga gaadhsiinaysaan, aa naga gaadhsiinaysaan.
Annaga dowladda jirta unbaa dani noogu jirtaa weeyaan Somaliland. Xusbiga Kulmiya ha noolaado, ha adkaado. Muuse Biixi Cabdi se uguma ridno, se uguma ridno. Wuu guulaystay, kursigiibuu ku aniga manaan baaba laygu tusay manaan.
Annaka qiirada Kulmiye way nagu fog tahay. Annaku waxaanu ognahay waxqabadka dowladda. Annaku waxaanu danaynaa, waxaa la nin raga, waxaa la bitana dharag baa deeqa, nin ragana cadiyad baa deeqda. Annaka waxaana deeqda dowladdu, kama cabanayno waxtarka iyaga. Intii halkan laga sheegay iyo wixii jira waxa weeyaan intaa tabasha fadhigaanu ku sugayno maanta. Ilaahay baa mahadlo noo suurtageliyay inuu noo yimaado madaxweynahan mustaqbalka ku xisaabtamaynaa. Taasina waxay noo tahay guul labaad iyo farxad maanta.
Xubno wafdiga ka tirsan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo la hadlay dadweynaha deegaanka Beer ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna ugu baaqay inay kaadhka codbixinta u doontaan magaalada Burco kaadharka wixii aan la qaadan.
Roobkuu yaraaday baa la yidhi, haddana dadka aqoonteedii taariikheedna wuu leeyahay, dhulkeediina wuu ballaadhan yahay, Togdheerna wuu ku faafaa. Waxay la tahay qorsheheenu wuxuu noqon doonaa sidii tacab looga soo saari lahaa Beer iyo meelaha la mida. Bini aadmigu haddii aanu isagu tabcan oonu wax la soo bixin, waxba u taramaysa wax bini aadmi siiya iyo waxna siiya. Marka insha Allaahu qorshaheenna waxaynu ku daraynaa Kulmiye oo reer Beeradow erey aad idinku u yar taqaaniin yaraa aan erey aan fiicnayn la isugu yeedho, laakiin nolosha gashay. Ereygaas waxa weeye qodaal. Qof aan qodaal noqonin dee waxba ma soo tabcan, uma shaqaysan. Markaa Beer waxaynu ka dhigi doonaa meel qodaaloo weyn, waayo Beeri waa geblida Burco, geblina waa beerta Burco.
Intaasi kadib waxay wafdigani u soo kici timeen deegaanada Naqbarwaaqo, Balambaal, Geedihaan iyo Nasiye, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, waxaana dadka deegaankaasi ay muujiyeen cududa taageero uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye, iyadoona ay deegaan kastoo ay wafdigu booqdaan ay ku tahmiyeen inay yihiin xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa salaan kal iyo laaba oo runa, aan ahayn ta munaafaqadda ahee marba meel iska tusta aan ahayn. Dadka kun haddaanu ahayn Kulmiyaanu nahay, kuwii yidhi baanu ahayn, sidii baanu u taageersannahay, weli sidii baanu u taageersannahay.
Waxaa la hubaa inaanu nahay Kulmiye culimo iyo codkar iyo haween iyo hablo iyo dumar kulligaya inaanu Kulmiye nahay. Ilaahay saasaa lagu hubaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyna. Maanu arag ama musharax ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee mid hore oo deegaanada yimaada Muuse Biixiyo waftigiisna mooye hore umaanu arag.
Maasha Allah, maasha Allah.
Codka sooma siino, codka sooma siino.
Inshaarana aynu nahay, Ibliis diiday baynu nahay, ahdiga fuliyaynu nahay, wacadka oofiyaynu nahay.
Waa markii u horreysay 16kii sannadood ee xisbiyadu dhisnaayeen, waa markii u horreysay murashax xisbi uu gobolkan isa soo taago deegaankan aynu joogno ee lagu arko. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Qadiyaduna waxay ku fadhidaa mid keliya, waxa weeye inteenna halkaa isugu timi shay qura inaga dhexeeya, waxa weeye inaynu madaxweynaha dooranno oo kursiga gaadhsiino Muuse Biixi Cabdi. Waana isku raacsanay, soo maha, inaynu taas gaadhsiino. Waxaan leeyahay madaxweyne, anoo ku jiif caaqilkii ah oo ku hadlaaya intaa inama qalaysiya inta kale inaga maqanba magacooda, sidaasaanu kugu doorannay kuguna calama saarnay.
Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, siyaasi Khaliif Xinwaal iyo xildhibaano isugu jira golaha baarlamaanka iyo deegaanka Ayaa uga mahadnaqay deegaanadani soo dhoweynta ay wafdiga u sameeyeen, waxayna sheegeen in deegaanadani lagu ogaa xisbiga Kulmiye haatan ay yihiin.
Wafdiga xisbiga Kulmiye iyo wafdigan culus ee uu hogaaminayo murashaxeena Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay halkan waa Nasiye, waa deegaankii Nasiye, ku soo dhowaada. Waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka rabo, waa meel laydinka heelan yahay, dadku idinkuu heegan idin yahay.
Tan iyo markii aanu soo bilownay socdaalka aanu ku soo gaadhaynay Nasiye, waxaanu ka soo bilownay magaalada Beer, waxaa ku xigtay Naqbarwaaqo, waxaa ku xigtay Geedahaan, waxaa ku xigtay Balambaal, waxaa ku xigtay Nasiye oo aynu iminka joogno. Intaba wuxuu kala kulmay soo dhoweyn la yaab leh oo aad u qiimo badan, oo kalgacalnimo ku jirto, oo xiiso ku jiro, oo laxajecle ku jirto, oo jacayl ku jiro. Waxaa Muuse intaa u dheerayd oo xusuus ku ahayd giddigayo, iyadoo goobahaanu soo marayn ay ahaayeen meelihii halbowlaha u ahaa halgankii aynu ku xoraysanay waddankeenna ee SNM.
Wasiirada howlaha guud iyo macdanta, wasiiru dowlayaasha caafimaadka iyo maaliyadda oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa dadweynaha kala duwan uga mahadnaqay soo dhoweynta u sameeyeen, waxayna ka hadleen arrimo kala duwan oo saameyn ku reebay bulshada deegaankaasi.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa soo dhoweyntaa wanaagsan ee qiimaha leh. Waxaa kale oo iyana sheegteen taageero, taageero de qura maahe, taageero dee taariikhiya weeye, oo ilaa iyo markii xisbiga Kulmiye la aasaasay aan deegaankan iyo deegaamadan meel kale looga codaynin. Iyadana waa xisbigaa xerodhalankaa ee deegaankii sii jooga, waa xisbigiinnii, waa xisbigeennii. Dee markaa iminkana xisbilxaakim buu ahaa 7dii sannadoo u dambeeyey, waa xisbigii ugu waxqabadka badnaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Socodka yagani wuxuu daaran yahay codbixinta lagu dooranayo hoggaanka iyo cidda hoggaamin doonta qarankan. Waa masiirkiinnii, waa mustaqbalkiinnii, waa aayihiinnii. Sidaan hore u sheegay, fursaddaa dad baa u shahiida oo naftooda u waaya oo ku dagaalama siday codka u bixin karaan. Maanta inay kaadhadh inaga habsaamaan ama aan la wada qaadan waa wax keeni kara qoomamo weyn oo gobolkana u keeni kara, waddankana u keeni kara.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay bulshadii kala duwaneed ee kusoo dhoweysay deegaanadaasi ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta lexjecladu ku jirto ay muujiyeen, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee sida weyn noogu soo dhoweyseen magaalada Nasiya iyo gobolka Togdheer oo dhan iyo intii aan maanta horeyba, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah. Halkan aniga iminka waxaa ii hadhay waa mahadnaqun. Marka hore, sida gobonnimada leh ee go'aanka noogu dhiibteen inaad xisbiga taageeraysaan, inaad murashaxa soo saaraysaan, inaydaan wax shuruuda ku xidhayn, waxaa muujiseen inuu xisbigu yahay wiilkiinii curad ama hantidiinni ugu weyneyd oo la jeclaynaysaan. Taana waa ku mahadsantihin. Taageerada iyo codka miisaanka leh ee aadna siiseenna waa noo guddoon, waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxayla tahay idinku waajibkiina waa guuteen, kubaddii xaggayga u soo laagteen. Dee dadkana waa la arkaa, ninku abaalka waa gudaa, dee nin guda iyo nimaan gud waayo labadaba waa la arkaaye, taana iyadiyo waktigeeda ilaha yidhaahdo maanta.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.